الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بإذن الله تعالى كلمات kooban ayaa waxaynu ka odhan doonaa macaasidu xumaha ay leedahay. Walaalayaal, macsiyadu waa wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo diiday, waana waxaa addoonka iyo Allah subxaanahu wa tacaala kala fogeeya. Adduunyadan haddii ay dhibaatooyin yimaadaan iyo masaa'ib, waxyaalaha sababa waa macsiyada weeyi. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo tilmaamay oo yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Waxaa leeya wixii masaa'iba idinku dhacaa waa waxay gacmihiinu kasbadeen, wax badanna waa laynaga cafiyey. Haddaba maadaamay macsiyadu dhibaatooyinkaasi ay sababto, waxaan jecelahay inaan dhowr qodob ka soo qaado macsiyooyin maalmahan aynu ku jirno dhaca, maalmaha ay soo dhowdahay munaasabada iyo dabaaldegyada meydu, iyo maalmaha lagu jiro waxa weeye dabaaldegyada meydaba, macsiyooyin ayaa dhaca Allah iyo rasuulkiisuna ay diideen, macsiyooyinka cuquubaadku ay ka dhalanayana noqonaya. Waxaa macsiyooyinkaasi ka mid ah la sameeyo miisikada iyo heesaha oo waxa weeye maalmahaasi aada u soo ifbaxa. Heesaha iyo miisikadu waa midaan shareecadeenna ku bannaanayn. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm. Dadka waxaa ka mida qaar soo qaadanaya lahwa alxadiidi, waa wax lagu mashquulo, waxaana ay noqotaa dadka inay dariiqii Allah subxaanahu wa tacaala ay ka leexiyaan. Lahwa alxadiid dadkii qiimaha badnaa ee saxaabada ahaa waxa ay ku fasireen alghinaa, heesaha. Mufasirkii qiimaha badnaa ee Cabdillaahi bni Cabaas waxa uu yihi: nazalat fi lghinaa, ayaddani waxa ay ku soo degtay heesaha ayaa ay ku soo degtay. Cabdillaahi bni Mascuudna waxa uu yidhi: huwa alghinaa aladi laa ilaaha ilaa huwa, allihii baan ku dhaartay, fawaladii laa ilaaha ilaa huwa, allihii baan ku dhaartay, alla kaloo xaq lagu caabudaa una jirin isaga mooyaane, ghinaaga weeyi. Kol hadday saxaabadii ay yidhaahdeen ghinaaga weeyi, sidaana ay ku fasireen, tafsiirkooda iyo sida ay ku fasireen waa ka horeeya tafsiirka cid kale ay marto. Waxaa kale oo nebiga sala allahu calayh wasalam ka soo arooray, sida Imaamu Albukhaari uu wariyey, waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: layakuunanna fii ummatii qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona qolo xalaashanaysa furuujta oo zinadii looga jeedo, iyo xariirtii oo dee ragga xariirtu xaaraan bay ka tahay, iyo macaasiftii oo ah aalaat lahwi, waxyaalahan kamanada iyo miisikada oo lahwiga aaladaha loo isticmaalo ah. Istixlaalka loo jeedaana waa istixlaalkii ficliga ahaa wey. Adiladaasi waxay inoo tilmaamaysaa ghinaaga iyo heesuhu inay xaaraan yihiin. Waxaana saxaabada qaarkood ay tilmaameen: alghinaau yunbitu nifaaqa fi lqalbi, heesuhu qalbiga waxay ku biqliyaan munaafaqnimo. Aya shayga la yidhaahdo macsiyadu midho ayaa au sameeyaa, midhaha au sameeyaana waa kala duduwan yihiin. Midhaha ay heesuhu sameeyaan nifaaq.
Oo cudur khatar ahoo quluubta ku dhaca ayaa ghinaagu ay sababaan ayaa wuri. Macsiyooyinka markaa aadka u soo ifbaxa maalintaa waxaa ka mid a amba maalmahaasi ghinaaga iyo heesaha oo aada loo isticmaalo, ambaba si gaara dadka qaarkood baabuurtooda ay ugu isticmaalaan, amaba goobo fagaaro iyo xaflada waxa weeye laga qaado. Marka walaaluhu waa inay ka digtoonaadaan heesaha iyo ghinaaga. Macsiyooyinka maalmaha aadka u soo ifbaxa waxaa ka mid a ikhtilaadu arijaali binnisaa, raggii inay dhex galaan dumarka, ambaba rag iyo dumar inay isdhex galaan, rag iyo dumar inay isdhex galaan oo waxyaalaha shareecadeennu ay inoo diiday oo goob ay iskugu yimaadaan. Rag iyo dumar waxaa laga wadaa rag iyo dumar kale ajaaniba ama gayaan isku ah inay gooba iskugu yimaadaan. Shareecadeennu waa diiday, waxaana loo diiday waxyaalaha ka dhalanaya ee fitanka ah iyo mashaakilaadka ah iyo macsiyooyinka ka ratibmaya ayaa la inoogu diiday. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay: maa taraktu fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Fitan kamaan tegin rag kaga dhib badan dumar baa nebigu sala allahu calayh wasalam wuri. Sidaasi waa si guud. Dumar iyo rag meel la iskugu soo xareeyeyna waynu garan karnaa fitanka faraha badan leh ee waxa weeye ka dhalan kara. Sidaasi darteed baa shareecadeennu waxa ina fartay, raggana ay fartay, dumarkana ay fartay qadulbasar. Qadulbasar maxaa waxa weeye la inoo faray? Aragga in laga laabo wixii aan ku xalaasha ahayn, oo dumarkii araggooga ina ay laabaan, raggiina araggooga ina ay laabaan, si waxyaale aan raalli laga ahayn ayna waxa weye u dhicin. Oo Allah tilmaamay: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Raggii baa la sheegayay. Dumarkiina waxaa la yihi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Aragga laaba ayaa la yidhi. Kol haddii aragga waxaa loo laabaya ay tahay waxaan fitan u dhic, si aan fitan u dhicin, ikhtilaadkuna fitan ayuu sababaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam, sida Imaamu Muslim oo warinayo min xadiidi Abi Hurayra, waxa uu yihi: khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha. Salaadda marka la tukanayo ee salaada loo safto, ragga safafkooga waxa u khayr badan safka hore, waxa u khayr yar safka dambe. Dumarkana safkooga waxaa u khayr badan safka dambe, waxaana wax u khayr yar safka soo horeeya. Waxay ahlulcilmigu ku tilmaameen xadiidka sharaxay, safka dumarka u dambeeya waxaa khayriyada u yeelay, khayriyada badana u yeeshay, raggiiba uu ka fog yahay. Safka dumarka u soo horeeyana waxaa khayriyadiisu ay u yaraatay, raggu u soo dhow yahay. Ragga safkooga u dambeeya wuxuu u khayr yaraaday, dumarkii ayaa uu xigaa. Goobihii cibaadada ayaa sidaa la yidhi, oo aan laga malaysanaynin amba tuhum badani auna ka jirin inay waxa weeye xumaan loo qastiyo. Maxaad u malayn goobo kale oo waxa weeye dumarku ay u soo qastiyayaan, ragguna ay u soo qastiyayaan, dumarku ay la imanayaan waxyaalaha waxa weeye soo jiidaya xumaan iyo macaasi. Waxyaalaha maalmaha dhaca ee macsiyooyinka soo ifbaxa waxaa ka mid ah inay dumarku isqaawiyaan oo asturaaddii Allah subxaanahu wa tacaala au faray ina ay waxa weeye ka tagaan, oo guryahooga ay ka soo baxaan, oo goobaha lagu dabaaldegaya iyo meelaha fagaaraha ay yimaadaan iyagoo waxa weye isruxaya. Xaaladaha qaarkoodna ay dhacdaba rag inay waxa weye gacmaha is haystaan. Arrinta ah inay dumarku xijaabkii sharciga ay ka tagaan waa midaan shareecada ku bannaanayn. Allah subxaanahu wa tacaala dumarka waxa uu faray inay is asturaan. Waxa uu Alla yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika Wanisaa'i almuuminiina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Nebi yahow, qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin, waxaad ku tidhaahdaa dumarkaaga iyo hablahaaga iyo dumarka mu'minaadka aba, yudniina calayhina min jalaabiibihina, xijaabkooga ha sii daayaan. Waxaa kaloo Allah uu tilmaamay: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarku yay tabaruj la imanin. Tabarujku waa inay gabadhu dibadda u soo baxdo iyadoo quruxdeedii iyo ziinadeedii muujinaysa. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam xadiid kale uu ku tilmaamay markuu ka warramayay laba sinfi oo ahlu naarka ka mida inuuna arag. Labadaas sinfi waxaa ka mid ahaa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, dumar wax huwan haddana qaawan. Waxay culimmadu tilmaamaan waxna waa huwan yihiin, waxna waa qaawan yihiin, maxaa laga wadaa? Waxay culimmada qaarkood tilmaamaan jidhkooga qayb bay asturayaan, qaybna waa muujinayaan, ama shay aan asturaynin oo waxa weeye ay moodayaan inay wax xidhan yihiin ayaa ay xidhan yihiin oo jasadkoodii au ka muuqanaya ama jasadkoodii sifaynaya. Dumarka muslimaadkana waxaa waajib ku ah ina ay waxa weye jasadkooda ay qariyaan oo xijaabka sharciga ee Allah au faray ina ay waxa weeye qaataan. Waxyaalaha aynu tilmaanay waa waxyaalaha dhaca maalmahan. Sidaa darteed ayaa waxa ay tahay dadka muslimiintii waa inay ka tagaan waxyaalaha miisikada iyo heesaha ah, ikhtilaadka ragga iyo dumarka isdhexgelaya. Dumarku waa inay isasturaan oo waxa weeye jidhkooga ay waxa weye qariyaan, qaawanaantana ay waxa weye iska ilaaliyaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxaynu ka baryaynaan sida khayr kale inuu ina waafajiyo, diinteennana inuu ina fahansiiyo. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.